Ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan uu weheliyo hogaanka tababarada ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Cawad ayaa si wada jira waxa uu dhagax dhigeen dhismahan gebyanka ah ee laga hirgelinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhismihiisa ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahbaa mahadle. Mar labaad waxaana kale uga mahad celaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa injineerku u sheegay qandaraaskan bixiyey, isagoo ka duulaya in taliska guud ee ciidanka biliiska oo talis casri ah uu ka nabad galo haddii Ilaha yidhaahdo daadka, si aan wax yeelanoo daadku dhinac uga maro dooxiisa caadiga u maro. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa hoggaanka dhismaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo awal shirkado bareefadun baa la arki jiray, meelo badan oo qaranka anfacaya sida madaxtooyada cusub, sida Daraweyno shaqo qaran imika loogu talagalay, sida cusbitaalkan ka socda ciidanka qaranka xerada Birjaa dhexdeeda, inay yihiin iminka hoggaan dhisan oo dhismahooduna quality fiican leeyahay oo dhisa oo injineero dhalinyaro ah iyo raggii hore ay arag ahaaba ay wadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hoggaanka dhismaha ciidanka biliiska iyo staafkiisa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani oo isaguna hawshan gacansiin weyn naga siiyey. Waxa weeyaan waxaan shacabka u sheegaynaa ciidanka qaranku iyagoo sugaya amniga qaranka oy diyaar u yihiin inay haddana xaggana dhismihii ay ka wadaan, weliba dhismayaasha ay dhisayaan ay yihiin qaar quality fiican. Waxaan biidnillahi kariim dhagax dhex doonaa. Waxaan maanta gidaarkan injineerka sharaxaad ka bixiyey. Marka ujeeddada laga leeyahna waxa weeye madaxweynaha qaranku qandaraaskan u siiyey hoggaanka dhismaha ciidanka qaranka oo ay gacan siinayaan hoggaanka dhismaha ciidanka biliisku in dooxa ama biyaha iman doono haddii la yidhaha dhowaan amaba waqtiyada roobka yimaada in laga duwo talisku dooxa caadi ay u socdaan.
Kale hogaanka dhismaha ee ciidanka milatariga Somaliland Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Cawad ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan waxaan u joognaa dhagax dhiggii gaabiyanka taliska guud ee ciidanka booliiska oo maanta aan dhagax dhigayno. Meelo badan oo talisyada ciidamadu ay ka shaqeeyaan baa jira, madaxtooyadoo kale, Badara Weyne oo hadda iyadana hawsheedii soo dhammaynay. Maantana waxaanu dhagax dhignay gaabiyanka toga ciidanka taliska booliiska.
Hogaanka waaxda dhismaha ee ciidanka qaranka Somaliland Injineer Dhame Xuseen Cali Nuur oo isagu fulinaya dhismahaasi islamarkaana ah injineerka dhisaya ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu xusay inuu dhismahani noqon doono mid wax weyn ka tara dhinaca dooxa iyo fiditaankiisa.
Qaranku sheegay, maanta waxaanu u joognaa dhagax dhigga retaining wall aynu ugu talagalnay inaynu ka dhisno jihada waqooyi ee taliska guud ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, oanu ka dhisayno gidaar retaining wall sida sawirka ka muuqda, retaining wall dhagaxa oo qoto dheer oo hoosna aanu u qodi doono insha Allah, korna aanu u dhisi doono, cabirkiisa dherarkiisuna uu noqon doono 200 oo mitir, si aanu uga hor tagno daadka togaa qalalan ee waqti bilaha qaar soo dhaca ee saameyn ku yeesha dhismayaasha la jaarka ah.